Cumar Carte Qaalib waxaa xilliga hore lagu arkayey nin si weyn u soo dhoweeyey oo isagoo siyaasad ahaan aaminsan midnimadii waddanka Soomaaliya, oo waxaad ka soo horjeeday sida muuqatay in Soomaaliya la kala gooyo. Iminkana waxa aad soo dhoweysay dhismaha ama aqoonsiga Jamhuuriyadda la baxday Somaliland, oo waxa aad ka timiday magaalada Hargeysa oo aad kaga soo qayb qaadatay shirkii beelaha ee halkaasi ka dhacay. Haddaba maxaa la odhan karaa oo sababay in aad fikraddaada beddisho, siyaasaddaada beddisho, oo iminka aad aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland la baxday?
Waad mahadsan tahay. Waxaa kolka ugu horeysa, Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah." Waxaad doonaysaan maahay, waa waxa Ilaahay doono. Mid kalena, aayad kalena wuu yidhio, isagoon Ilaahay waxna halmaamin waxna dhaafin ayuu haddana yidhi: "Maa nansakhu min aayatin oo nunsiha na'ti bikhayrin minha aw mitliha." Aayad haddaanu waanu nasakhi karaa, wax kalenu ku bedeli karaa, ama mid ka fiican amba mid la mid ah. Xagga cilmiga siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa siyaasaddu waa kolba in la fuliyo wixii suuro gala. Ta kale waxaan ku xusuusinayaa, idinku dhalinyaro ahaydeena, markii madaxda reer Jabuuti ee aan aad iyo aad ixtiraamka weyne naga dhexeeyo, markii Jabuuti gaar isu taagtay, markaas nafteeda waxaan aaminsanaa midnimada Soomaaliyeed, oo aad baan markaan runta idiin sheego waan ka xanaaqay. Laakiin markii aan wada fadhiisannay madaxda reer Jabuuti ee aanu murannay ee aanu meel walba wax ka eegnay, waxay igu qanciyeen inaan aqbalo jiritaanka Jabuuti. Taasina waxay ahayd xikmad aynu ku raynay, waayo markii Soomaaliya burburtay, Jabuuti waxay noqotay albaabka laga soo galo dalkii burburay iyo meesha dibadda looga baxo. Wax weyn, faa'iido weyn ayaa shacbiga Soomaaliyeed uu ka helay jiritaanka Jabuuti inuu ahaado jiritaan xor ah oo independent ah. Markii dabeeto waxaan intaa gogoldhig uga dhigayaa, kolkii horeba waan lay afgarane, ujeeddadeedu may ahayn inaan iska soo hortaago Somaliland, yani inay gooni noqoto, laakiin wuxuunan lahaa amay ku fiican tahay in leanna waxaan xitaa jaraa'idka waxaan ku qoray xiriirka aan doonaya inuu ka dhexeeyo Somaliland iyo Soomaaliya waxa weeyaan ka Ingiriiska iyo Canada iyo Australia ka dhexeeyo kale. Dadku laakiin may fahmin, maca alasaf. Markii dambe waxa sharaf weynii ahayd maalintii laysku darsamayey inaan goobjoog ahaa, mas-uul ahaa. Sida aad Maxamed oo sheegtay, waxaan ahaa ku-xigeenka DC-ga Hargeysa. Waxaan xusuusanahay shacbigii Soomaaliyeed ee reer Hargeysa inay baarlamaanka isku xeereen iyagoo sita faasas iyo midiyo iyo tooriyo iyo seefo, oo ay leeyihiin haddaanu maqli weyno waa laysku daray Soomaaliya. Nimanka baarlamaanka ku jiraa markay soo baxaan waanu gowrgowracaynaa. Anigu mas-uul baan ka ahaa amniga iyo dhulka Hargeysa. Saraakiishii baa ii timoo tiri: "Maxaanu samaynaa?" Waxaan ku yidhi: "Waxba ha samaynina, iska suga, waayo kelmaddaa way maqli doonaan." Waxa Ilaahay qadaray 93-kii markii aan imid Hargeysa ee aan isidii ka warhay, ka warhel dadkaagii ila meeshii aad ku dhalatay xaqa kuu lahayde, waxa Ilaahay qadaray inaan arkay dadkiioo maalintii aan ogaa ee 60-kii sidii xamaasaddu ay ahayd: "Haddaanu maqli weyno midnimo waanu idin gowrgowracaynaa." Waxaan ugu tegay oo Ilaahay qadaray inay yidhaahdeen: "Haddaanu maqalno Muqdisho." Yuqayir Allahu min xaalin ilaa xaal. Qulubta Ilaahay, qulubta dadkana Ilaahay baa, maxaanku dhahdaa, bedela, kolba siduu doono u bedela. Sidaa awgeed, maadaama anigu aan ka dhashay Hargeysa oo masqad ra's meeshii yani aan ku dhashay ahayd, qowmiyaddii Soomaaliyeedna burburtay marka aynu runta isu sheegno, oo qolo waliba amba qoys waliba uu yidhi, uu abtirsada uu yidhi, maxaan ku idhaha, meeshii aan u dhashay aanu tegaynaa. Waaqicii Soomaali ka taagnaa ayay waajib u noqotay inaan aqbalo oo nin walbaba horta gurigiisii ku noqdo. Waayo taa waxaanu leeyahay, haddaad guri dhisayso lagama soo bilaabo saqafka, waa in laga bilaabo asaaska. Waxyaalahaasi ayaa xaqiiqatan igu kalifay inaan si badheedh ah u idhaahdo Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan, oo aan aqbalay sidii aan u aqbalay madax bannaanida Jabuuti.